Okay, welcome to part two. Kusoo dhawaada partiga qaybtii labaad. Marka waxaan maraynay inaan qurxino qaybtan, aan qurxino footer, headerka, sorry. Marka waxaan tegayaa Bloggerka. Marka intaan waxaan tegayaa layoutiga. Markaan tago advancedka aan tago, sorry, advancedka markaan tago, waxaan tegaynaa tabs background. Tabska markaan tago, marka intaan ka qurxinaya, marka waa kaas. Colorkaa rabtid ka dhig. Marka midkaa doontid ka dhig, midkuu kula qurux badnaado ka dhigo. Okay, waa ka hadda tusaale ahaan aan ka dhigno midkaas oo kale. No, sorry, kaas xoogaa laga fiican yahay. Kaas oo kale aan ka dhigno, waa ka. Marka okay, haddana waxaan sii bedeleynaa post titleka. Waa bedeli kartaa postiga, waa kaa. Marka sida loo bedelo post titleka waa kana. Fartiisa waa bedeli kartaa, far waaweyn aad ka dhigi kartaa. Waxaad ka dhigi kartaa, waa ka pixelkiisa waa yareyn kartaa xoogaa, waana weyneyn kartaa. Hadda 20 haddaan ka dhigo, wax yar waa yareeyey. Okay, tabska aan ku noqono xoogaa. Asaga xitaa farta u bedeli kartaa, waa weyneyn kartaa, waa qurxin kartaa. Tusaale ahaan impactgaas aan ka dhigo farta, pixelkeedana aan weyneeyo. Tusaale aan ka dhigo 20 oo kale. Waa kaas, waa weynaada hadda xoogaa. 20, 20 waa laga fiican yahay. Wax yar aan ka dhigo 8, 16 oo kale, macquul waa. Kadib text colorkeeda waa bedeli kartaa. Text color cadaan ka dhig, madow ka dhig, waxaa rabtid, blue ka dhig, midaad jeclaato macnaha. Hadda bluegaas aan ka dhigno xoogaa, waxaan umaleysaa inuu yaro qurxoon yahay. Okay, selected colorka, yani farta markii la dooranayo hadhowdii hover oo kale markaa saartid bahalka sana u saartid oo kale inuu isbedelo colorkiisa. Okay, marka waxaan ka dhigaynaa aan ka dhigno tusaale ahaan colorkaas oo kale aan ka dhigno. Okay, aan u imaano. Marka apply haddaadan dhihin laakiin ma shaqeynaa, midaas xusuusno. Apply haddaad dhahdid waa wada qabsanayaan. Haddaadan dhihinna waxaa waaye wax ma kuu shaqeynaa, waxba isma bedelaya. Okay, blog titleka marka aan tagno, colorka hadda waa bedeli kartaa. Titleka waa bedeli kartaa, colorka rabtida ka dhigi kartaa. Si title colorka, titleka macnaha kore waxaan ka wadaa. Titleka hadda ma soo muuqdo, laakiin annagaa dhahnay, waxaan dhahnay soo muujinin. Marka daaya markaan sawirka soo gelinaya waxaan dhahay in sawirka ka hoos marsiiye. Marka sawirka laga soo dulmarin karaa, laakiin waxaaba ka wanaagsan ba haddii titlekaada waxaadaba marka hore aad soo qurxisid oo sawirkan aad kusoo qortid oo kusoo diyaarsatid. Waxaa waaye ayadana the best waa. Marka okay, linkiska marka linkiska aan ka dhigno. Marka colorka linkiga marka blue aan ka dhigno, blue aan ka dhigno. Visited colorka marka markii qofka uu soo booqdo colorka siduu noqonaa. Marka guduud aan ka dhigno. Isagana waa la bedeli karaa, laakiin bluega xoogaa ka wanaagsan, kana ka qurxoon, ama kan xitaa iska dhaano, ama kan linki, maadaama linki uu yahay bluegu ku fiican yahay. Hoverka marka markii la dul saaro siduu noqonayo, markii la dul saaro siduu noqon lahaa, aan ka dhigno cagaar oo kale. Haddii la dul saaro cagaar ka dhig aan dhahno. Kadib apply garee. Marka apply. Marka wixii haddaan sameynayna aan tijaabino xoogaa. Saa u tijaabino, aan tagno, kadib refresh aan dhahno. Marka waa kana, waa isbedele hadda xoogaa. Waa kaas. Markii la saaro hadda kan hoverka, waxaan dhahnay haddaay colorkaas noocaas oo pinkiga u eg ka dhig. Waa kaas markii la dul saaro, technology, about, home, wixii lamid ah. Waa kaas. Kan markii la dul saaro markaas, sorry, home dhe. Ha, waa kana. Marka waa markii la dul saaro cagaar ka dhigaan dhahnay haddaay. Waa kaas linkiga. Markaad dul saartid cagaaru noqonaa. Marka colorkaa doontid waa ka dhigan kartaa. Hadda linkiga Asalkiisa waa blue. Markaad dul saartidna waa wuxuu noqonaa hoverka cagaar uu noqonaa. Waa bedelan kartaa. Marka waxaan sameynaynaa kan aan soo celino xoogaa, aan soo celino, saa soo celino. Waxaan tegaynaa in adjust width aan tagno, kadib right side barka macnaha aan tagno, kadib waxyar aan soo jiidno, waxyar aan soo jiidno. Waa kaas, waa soo galay marka. Okay, maasha Allah. Kadib apply to blog aan dhahno, aan tijaabina marka. Hadda waa kana asalkiis banaankuu joogaa. Aan refresh garayno marka. Refresh. Waa kaa, uu soo galay. Awal banaankuu joogay, hadda guduhu soo galay pagekaada. Marka qof walba hadda uu arki karaa dhowdii, qof walba uu arki karaa marka. Okay, waa kana marka. Hadda marka waxaan sameynaynaa inta hadda marka okay, marka hadda waxaa noo haray tusaale ahaan waxaan rabnaa in inta aan kusoo darno, sidoo kale qaybtan side barka aan kusoo darno, tusaale ahaan aan kusoo darno. Waxaa noo haray inaan kusoo darno, sorry, inaan kusoo darno likeaas oo kale iyo search iyo searchigaas oo kale aan kusoo darno. Okay, marka intaan tagno, hadda search iyo waxba kuma jiraan meeshaan aan kusoo darayna. Saa ugu soo darno marka blog aan tagno, waxaan leenahay back. Hadda inta weli hadhowdi waa sii qurqurxin kartaa hadda u baahan tahay. Hadda anaga laakiin intaasaan ugu filan, enough. Marka intaan tagno, soo laabano. Okay, waxaan imaanaynaa marka layoutga aan u imaano. Layoutka marka u imaano, waxaan leenahay marka waxaan leenahay waxaan imaanaynaa inta add gadget aan leenahay. Marka sidebarka imaanaynaa, add gadget. Waxaan rabnaa inaan kusoo darno links oo kale. Link inaan kusoo darno, tusaale ahaan link aan kusoo darno, linkiga titleka linkigiisa oo kale follow us on Twitter oo kale aan ka dhigno, follow us on Twitter, on Twitter. Okay, inta u imaano, title, new site name, site nameka Twitter aan ku qorno tusaale ahaan. Inta marka waxaan gelinaynaa Twitterka, user nameka Twitterkaada, tusaale ahaan in slash, kadib waxaan leenahay add link, waa lagu daray, save. Marka saa u tijaabino inuu kusoo daray iyo in kale, aan tagno, aan refresh garayno marka. Waa ka marka aaway weli refresh gareyn, refresh garay Twitter. Yes, waa ka kusoo daray, waa ka follow us on Twitter. Waa ku dhufanay, kadibna Twitterka kusoo baxay. Okay, waa fahnaa umaleynaa. Okay, marka waxaa noo haray hadda qoraaladan aboutiga oo kale. Hadda markaan ku dhufano oo kale, waxaa ku jira keliya about. Marka aboutkan waxaa loogu talagalay in lasoo geliyo hadhowdii qofka website-ka samaystay, bloggerka samaystay, informationkiisa, sawirkiisa iyo wax asaga ku saabsan oo kale. Saa usoo gelino marka waxaan sameyneynaa, waxaan tegaynaa, waxaan sameyneynaa pages tegaynaa. Pageska markaan tagno, waxaan leenahay, waxaan ka tegaynaa aboutiga. Kadib waxaan leenahay edit. Edit markaan dhahno, aboutiga marka informationkiisa aan gelinaynaa. Tusaale ahaan Tusaale ahaan waxaan leenahay waa tusaale un. Marka intana sawirkaan soo gelinaynaa, waxaan leenahay insert image, choose file, choose file. Waxaad soo gelinaysaa sawirkaada oo kale. Sorry, yaraadi ahaada. Marka tusaale ahaan oo kale inaan sawirkan aan soo geliyo. Kadib waxaan leeyahay add selected. Waa weyn yahay hadda, waa yareyn kartaa. Marka small waa ka dhigi kartaa, large iyo extra large. Marka tusaale ahaan aan ka dhigno medium, dhexdhexaad xitaa aan ka dhigno. Marka meesha rabtid, marka dhexda maan dhigaa, gees maan dhigaa oo kale, oo intaas waa isticmaali kartaa. Saan oo kale aan ka dhigo. Marka update aan dhaho. Marka hadda marka aan fiiriyo, marka hadda aboutka waa kaas, eber waa about kaliya ku qoran. Marka hadda aan refresh gareeyo. Marka refresh, waa kana aboutigii, wixii adiga kugu saabsan informationkaada soo gelinaysa. Marka waa ka about, saas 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 informationkaadaad gelinaysaa. Kadib waa ka. Marka hadda waxaa noo haray sidoo kale technology oo kale. Marka inaan wax gelino sidoo kale sidaan oo kale aad sameynaysaa haddii information keliya ku saabsan, laakiin hadhowdii qaab kalaa jira oo ah hadhowdii homeka oo kale. Homeka markaad tagtid informationkaada, postigaada hadhowdii markaad soo gelisid, in informationkaada yani macnaha uu noqdo inaad u samaysid labels, inaad u samaysid labelskaas oo hadhowdii wax badan aad kusoo dari kartid, postiyo badan aad soo dhigi kartid oo hal information khuseeya. Xoogaa idin tusiyo, waxaa laga yaabaa in weli xoogaa confuser uu jiro. Marka tusaale ahaan hadda kan oo kale, hadda sida loo sameeyo sawir qurux badan camal aan soo geliyey, uma aanan sameynin label, uma sameyn. Marka aan tijaabiyo hadda, label aan u sameynaynaa. Okay, layoutska aan tago, sorry, pageska. Waxaan leeyahay horta postiska aan tago. Marka hore postigan marka weli uma aanan sameyn bahalkii. Edit gareeyo, edit aan leeyahay. Marka waxaan u sameynayaa label. Marka haddaay waxaa idinka iloobay in fartan qoraalkan caadiga ah xitaa markaad soo gelisid waa qurqurxin kartaa, waa bedeli kartaa. Dhexdan oo kale hadda waxaa u rabtaa, for example, barnaamijka example aa soo qaadatay adoo wax qoraya, barnaamij yaraa ka hadlaysay, example aa kaasoo dhex galay. Examplekii waxaa rabtaa color kale inaad siisid. Marka waa highlight garaynaysaa, kadib colorka intaa ka bedeli kartaa, intaa ka bedeleysaa, blue iga dhig oo kale ama guduud ka dhig oo kale.
Waa kaas, hadda waa laga dhigay. Waa weyneyn kartaa, bold aa ka dhigi kartaa, waxaad ka dhigi kartaa underline, waxaa ka dhigi kartaa italic. Marka sidaa doontid dhexdaa ka xariiqi kartaa. Waa ka marka intaa ka qurxin kartaa, enough. Marka hadda waxaan rabnaa inaan u sameyno kan label, inaan u sameyno labelka. Waxaan leeyahay marka label u samee. Labelka tusaale ahaan waxaa laga hadlaya, waxaa waaye waxaa laga hadlaya kasoo qaad oo kale wixii oo photos ah oo kale. Marka photos aan inta ku qora, photos ama photos, ama kasoo qaad wixii oo ah wixii ah tiknolojiyad ah ku saabsan oo kale. Waxaan leeyahay tiknolojiyadda ama tiknolojiyadda aan dhaho, tiknolojiyadda Soomaali ahaan u qoro tusaale ahaan. Marka done, okay, update. Inta aan taga marka aan tijaabiyo, waxaan leeyahay refresh gareeyo. Waan refresh gareeyey labelka. Marka inta aan ka fiirino labelka, waa kana label, waxaa ku qoran hadda tiknolojiyadda. Marka labelka hadda intuu iska yaalaa keliya, intana waa keeni karaa inaynan qaybtan inaan sidebarka waa soo dhigi karaa hadhowdii, sidebarkan qayb ka mid ah saasaan xoogaa wanaagsan. Hadhowdii wuxuu ku noqonaa mid qurux badan oo marka taas aan sameyno. Waxaan leeyahay saas u sameyno. Aan tago layoutiga, aan tago kadib sidebarka, add bracket. Waxaan rabaa hadda inaan kusoo daro, waxaan rabaa inaan kusoo daro labelska. Marka waxaan leeyahay labels aan dooranaya. Marka labels waa kana, labels add aan leeyahay, plus labels. All labels maan kugu soo daraa, select labels kugu dooran maan kugu soo daraa. Waxaan soo weydiiyey sidiis ku save garay. Aan fiirino marka hadduu geeskan usoo galay. Hadda kuma jiro qaybta sidebarka, kuma jiro. Marka saan usoo gelino aan sameeyo. Marka refresh gareeyo, refresh. Waa kana, waa lasoo geliyey labels, waa kana wixii label ah. Marka homeka aan tago, waa kana labels teknolojiyadda. Marka hadda labelskan waxaa ku jira teknolojiyadda, waxaa ku jira keliya sida loo sameeyo sawir qurux badan, sawirkan keliya ku jiro. Marka waxaan rabaa inaan badiyo, kuwo kale aan kusoo daro, aan tijaabiyo mid kale aan kusoo daro. Hadda posts aan tago, aan dhaho new post, aan dhaho tusaale ahaan technology may, aan dhaho sawirkii labaad, sawirka labaad aan dhaho tusaale ahaan sawirka labaad waa kani, waa sawirkii labaad, kani waa example, kani waa sawirkii. Control C aan dhaho, aan copy gareeyo, aan badiyo. Marka sawirkaan soo geliyo, insert image, upload image aan dhaho, aan tago. Waa tusaale, ma ogtahay. Marka hal sawir oo kale aan soo geliyo, hal sawir oo kale aan soo geliyo. Tusaale ahaan kan oo kale haddaan soo geliyo. Add selected, waa soo geliyey. Marka aan save gareeyo, publish. Marka publish, okay, aan tijaabiyo. Marka refresh gareeyo. Oh sorry, waxaan ka iloobay inaan ku daro labelska, kuma darin, sorry. Waxaan leeyahay waan ku noqonayaa sawirka labaad, waxaan leeyahay edit saa ugu daro labelka. Labelkan tagaa. Marka labels markaan tago, waa kana, wuxuu ku jira mid kale ha ku darin, Haddaa u baahatid waa ku dari kartaa, lakin haddaad rabto inuu kuu noqdo sawirka, inuu kuu noqdo hal information, yani in postiyo badan aad soo dhigtid oo ku saabsan hal information, haddaad rabtid ha ku darin. Tusaale hadda marka waxaa ku qoran teknolojiyadda, labelska aan ku daro. Marka waa kaas labels teknolojiyadda. Mar walba marka aad rabto in wax teknolojiyad ku saabsan aad soo dhigayso, mar walbo waxaad leedahay, waxaad dooranaysaa qaybta labelska. Labels markaad doorato, waxaa kasii dooranaysaa teknolojiyadda hoostaan u yaala, kadib done. Marka wixii technology khuseeya marka hal meel isugu tagayaan. Aan tijaabiyo marka hadda refresh gareeyo. Waa kana uu soo galay sawirka labaad, sawirka labaad uu soo galay. Okay, marka aan tijaabiyo marka teknolojiyadda aan ku dhufto hadda. Waa kana wixii khuseeya. Marka waxaa dhan kan hadda waxaa soo baxay, sorry, waxaan leeyahay show all posts oo khuseeya marka teknolojiyadda. Show aan leeyahay all posts. Waa kana marka sawirka labaadna waa soo galay, waqti iyo xilliga la post gareeyay iyo wixii. Sawirka labaad waa kana, sawirkii koowaadna waa kana intuu ku jira uu soo galay asagoo. Marka sidaan aa kusii wadi kartaa hadhowdii. Marka waa share gareyn kartaa Facebook, waa share gareyn kartaa, ku share gareyn kartaa Google Plus, Pinterest, Twitter, blog iyo blog ahaan waa u post gareyn kartaa iyo email days. Okay, marka waxaan rajeynayaa in si fiican loo fahmay. Marka qaybta saddexaad, partiga saddexaad, waxaan ku qaadan doonaa insha Allah sida loo bedelo iconkan inta saaran, sida u bedeli lahayd oo uga dhigi lahayd mid adiga, yani mid adiga aad samaysatay, shakhsi ahaan aad u samaysatay, inaad soo gelin karto, aad isticmaali karto. Marka insha Allah la socod wanaagsan partiga saddexaad. Ha iloobin inaad subscribe gareyso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.